Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxaa noo socday course-kan waa jiray CCNA Cisco Certified Associate. San casharkan soo fahnay horta labada cashar aan soo xillo xillo jiraan sameynaa maxay recap. Recap saan sameynaa waxaan soo sheegnay waxa la dhahay ethernet cable in jiro aana xadhiga laba computer iyo each device ama each two devices isku xidhaa loo yaqaana ethernet cable. Haddaba iyadoo aanu sheegnay ayaan waxaan dhahnay xadhigeena ethernet cable-ka ah ayaa mar magaca uu qaadanaya loogu yeedhayo waa straight through cable, marna waxaa loogu yeedhayaa crossover cable, mar waxaa loogu yeedhayaa rollover cable. Waxaa su'aal ah, goormuu straight noqonaya, goormuu magac kala qaadanaya? Waxaan leenahay sidaan iskula fahanno halkan soo eeg. Horta waxaad ila sawirataa xadhigeenii ethernet cable-ka inuu halka yahay. Xadhigees waa xadhigeeni ethernetka. Haddii xadhigeena ethernetka ah uu isku xidho laba qalab oo kala duwan, waxaa loo yaqaanaa straight through cable. Tusaale, waxa uu isku xidhay halkan yeer, halkan yeer ay leeg. Waan soo noqonaya slideska, slide waan soo noqonaya slidekan si waxa uu isku xidhay straight maxaan ku sheegay? Waa xadhiga isku xidhay laba qalab oo kala duwan, soo ma? Halkan leeg. Haddii imika halkan waxa kaaga muuqda ka xadhigan waa xadhigaaga ethernet cable-ka. Halkan waxaa yaala kaaga muuqda switch baa kaaga calaamadda waxa loo yaqaano waa switch. Switch iyo router, switch iyo router isuma kala duwan. Ha xadhiga isku xidhaya ethernet cable-ka magaca loogu yeedhayo waa straight through cable. Halkan waxaa kaaga muuqda desktop computer iyo switch. Xadhiga isku xidhaya waa ethernet, laakiin maxaa loogu yeedhayaa? Straight through cable, maadaama labada qalab ay kala duwan. Halkan waxaa kaaga muuqda server, halkan waxaa kaaga muuqda switch. Xadhiga isku xidha waa ethernet cable, laakiin magaca loogu yeedhayo waa straight through cable. Halkan waxaa kaaga muuqda calaamadaas oo keliya haddaad aragtid hub baa loo yaqaan, waa hub iyo desktop computer soo ma kala duwan hub iyo desktop. Ha xadhiga isku xidha waxaa loo yaqaanaa straight through cable. Halkan waxaa kaaga muuqda server, halkan waxaa kaaga muuqda hub. Xadhiga isku xidha maadaama kala duwan waxaa loo yaqaanaa straight through cable. Qodobka isku soo celaada waa xadhigaaga ethernet cable-ka ee isku xidha laba qalab oo kala duwan waxaa loo yaqaanaa straight through cable, straight through cable baa loo yaqaana. Haddaba waxaa su'aala, xadhigeena si straight through cable u matalo maxaa laasima? Waxaan leenahay maadaama xadhigeenaasi siduu matalo straight through cable u noqdo waa laba qalab oo kala duwan uu magaranaysaa ay wada hadlaan, waxaa laazim ah waxaad ila ogsoonaataa xadhigaaga wuxuu leeyahay laba af. Afka ka waxaad u bixisaa af B, waa afkii B, kana waa af A. Xadhigaaga laba af buu ka kooban. Waxaan ku leeyahay horta xadhigaaga intaa labada af aan ka wadha, xadhigaaga horta waxa ku jira waa sideed midab. Sideedda midab maxay kala yihiin? Waxaa ku jira horta white orange oo midabka ah waa white orange, waa orange caddaan ah, waa orange orange caddaan ku dhex jiro iyo orange khaalis ah iyo magaranaysaa buluug caddaan, waxaan jeedaa akhtar caddaan ku jiro iyo akhtar khaalis, waxaan jeedaa buluug, midabadan yar isku khalday ga dhalay, iyo buluug khaalis ah iyo buluug caddaan ku jiro, akhtar khaalis ah, bunni caddaan ku jiro iyo bunni rasiin ah. Sideeddaa midab ayaa xadhig wal oo ethernet cable ku jira. Maxaan ku yidhi? Xadhig wal oo ethernet cable sideeddaa midab baa ku jira. Haddaba sideedaadaada midab ayaa mar walba nidaamka loo dhigo ama loo kala horeysiiyo ayaa mar walba keenaysa in magaca ethernet cable marna uu qaato straight cable, marna uu qaato crossover, marna uu rollover qaato. Haddaba xadhigeena waxaan leenahay horta markood waxay noo soo qaadaa halkaa xadhigeeni baa yaalla. Xadhigeeni waa sidaan shirkadda kaga soo iibsanay. Dabeedna waxaan dhahnay war xadhigeena ethernet cable-ka ah waxa aan isku xidhi rabnaa computer iyo switch baan rabnaa inaan isku xidhno. Waxaan leenahay hal shay ka fikir horta, ethernet cable weyne okay, shirkaddii maantaad ka soo iibsatay okay, ethernet cable-kan iyo isku qabanaya iyo isku xidhaya. Waxaan leenahay afna waxa uu ka gelaya waa computerkaaga, afna wuxuu ka gelaya waa switch. Macnaheedu tahay labadan qalab ee ethernet cable-kaagu isku xidhaya way kala duwan yihiin. Macnaheedu tahay waa in laga dhigaa straight through cable. Sida straight through cable uga dhigto waxaa leedahay side one, dhinacaagan labada dhinac midkood waa inaad intaad afka ka furtid saa looga furo waan arki doonaa. Waa inaad nidaamkan u kala horeysa tirahdaa waxaa ugu sarreynaya orange caddaan ku jiro, orange khaalis ah, akhtar caddaan ku jiro, buluug khaalis ah, buluug caddaan ku jiro, akhtar khaalis ah, bunni caddaan ku jiro, bunni khaalis ah. Oo macnaheedu taa haddaan af English ku yeedhno midabkaa koowaad maxaa loogu yeedhaa? Midabkaa koowaad waa white orange, waxaa ku xiga orange baa ku xiga, white green baa ku xiga, blue baa ku xiga, white blue baa ku xiga, green baa ku xiga, white green, white brown baa ku xiga, brown baa ugu dambeeya. Waa dhinac ka mida dhinacaaga. Dhinaca kale ayaa waxaad ka dhigaysaa, dhinaca kale waxaad ka dhigaysaa noocan aad ka dhigtay laftigiis baad ka dhigaysaa si inaad u kala horeysiisay. Halkan maxaa ugu horreeyey? Bunni caddaan ku jiro, halkana bunni caddaan ku jiro. Halkan maxaa ku jira? Blue, waxaan jeedaa akhtar, waxaan jeedaa waa bunni khaalis ah, halkana bunni khaalis ku jiro.
Waxaan jeeda bunni khaalis ah, bunni yaana dhihin araysa xadee, waxa weeye waa orange khaalis ah. Almacna maxaa ka wadaa? Nidaamka siday sideedaada xadhig isku xigaan, dhanka kalena waa inay sidaa isku xigaan. Haddaba iyadoo halkaa taageen, marka labadaada dhinac ay isku mid yihiin ee isku tartiibi yihiin, waxaa loo yaqaanaa straight through cable. Haddaba intaana straight through cablekaa sii gudagelin, aan hal areenan xasuusiyo. Nidaamkana xadhkuhu iskugu yaalaan ama iskugu xigaan laba midkood bay noqon karayaan. Nidaamka xadhkuhu midabada isku yaalaan laba midkood bay noqon karayaan. Haddii nidaamkaagan ugu horeeya maxay, orangeka uu caddaan ku jiro, waxaa loo yaqaanaa T568 A, 68 A baa loo yaqaana. Waa haddii maxay ugu horeeyo bun orangiga caddaan ku jiro. Kan kalena waxaa leeyahay isaguna waa three, waxaan ka wada waa T506, waayo waxa ugu horeeya maxay? Waxaa ugu horeeya orange oo caddaan ku jiro. Laakiin hadday noqoto, laakiin qodobka u fiirso, laakiin haddii akhtarkaasi akhtarkaa caddaanku ku jiro hadduu ugu horeeyo ay noqoto sida tan, qodobka u fiirso, ugu horeeyo akhtar caddaan ku jiro, dabeedna ku xigo akhtar khaalis ah, halkaa maaragtay uu ku jiro akhtarka uu caddaan ku jirana uu soo gala, ayaa soo gelaya akhtarka oranjiga oo caddaan ku jiro uu soo galo, halkaa akhtarkaa kale uu yaalana, akhtarkaa khaaliskana la soo geliyo oranjigaana oo akhtarka caddaanka ku jiro ugu horeeyo, isagana waxaa loo yaqaanaa T568 B 506. May halkan aan ka dhigo e, tan baa e, tan baa e, tan waa b. Si kale aanu dhigo, si kale aanu dhigo, laga yaaba inay waxaan yar ku adkaadaan, laakiin ilaah war mar walba waxaa laazima horta intaanan labadaa T568 iyo 68 B aanan gelin, horta waxaa mar walba ila haysaa straight through cable hadday noqdaan, macnaheedu waxay labadaada dhan isku siiba u taxnaanaya. Haddii dhankan ugu horeeyo ay noqoto dhankaagan T568 A, imika halkan waxaa kaaga muuqatay T506 B weeyaan, maadaama ugu horeeye orange caddaan ah. Dhanka kale wayna noqotaan t waxaan ka wadaa, aan ka wada qora T568 he B. Saan iskula fahno, yaraan ka soo baxo, hal slide aan banaysto, waayo laba qodob oo muhiim aan halkaa ku xusi raba. Waxaana ma dhow saamo weyn ugu yeelan doonaa. Halkeena slideskeena aan kusoo noqdo, slideskeena aan kusoo noqdo, slideskeena aan kusoo noqdo. Deetana bal waxbaan yar waxbaan kutusaya si waxaan iskula fahno. Mar raba inaan mar labaad kusoo noqono. Waa markii ugu dambeysay aan xadhkaan ka warrami doono, wixii ka dambeysa practical baan geli doono. Waxaan rabaa inaan B-da soo geliyo. B-da ma rabo, waxaan rabay madhayd baan kan ku hayay. Waxa weeyaan waa kaa, waa kaa halkan ilaag aan san soo dhaho. Halkan maxaa kaaga muuqda? Waxaan rabaa intana straightka maca laftigiisa gaadho. Horta labadan, maadaama yidhi T568 A iyo T506 B E, waa inaan isla garan. War horta straight iyo cross meel laga soo dhig, iska saylo halkan horta ila kaale. Waxaan ku idhi xarigaaga ethernet cable-ka ahaa ayaa waxaa ku jira sideed midab. Sideedadaa midab haddii ma dhow markaad nidaamisid, haddaad ugu horeysiisid akhtar caddaan ku jiro, deetana akhtar khaalis aad ku xigsiisid, haddana kusiisa bunni, waxaan jeedaa orange oo caddaan ku jiro, buluugna ku xigsiisid, bunni caddaan ku jiro, orange khaalis ah, bunni caddaan ku jira halkaasi taa. Aduu nidaamka ay u qoran tahay midabada ardadana khaldame. Nidaamka hadday size ku xiga waxaa loo yaqaanaa afkaaga T506, afkan kale waa afka hore, waxaa loo yaqaanaa T568 A. Cagsiga hadday noqoto, halkii uu akhtar caddaan ku jiray oo lasoo geliyo bunni, waxaan jeedaa orange caddaan ku jiro, halkii akhtarka ku jirayna laga dhigo orange khaalis ah, halkii ku jiray bunniga orangiga caddaan ku jira laga soo dhigo akhtar caddaan ku jiro, oo labadaa la isweydaariyay, buluuga labadaas isma bedelin, buluuga khaaliska, buluuska caddaanka, labadaa dambena isma bedelin. Markaasaa laga dhigana waxaa afkaaga uu noqonayaa T568 B. Haddaba maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa straightka waxaan isla soo garanay inuu yahay xadhiga isku xidha laba qalab oo kala duwan. Haddaba si xadhigaagu u noqdo straight through cable, waa inaad labadaada afba ka dhigtaa labadan standard mid raac, ama labadaada afba waxaad ka dhigtaa T568 A, oo xadhigaagu markuu afkii xadhigaagu saas oo kale uu yahay, xadhigaagu halkana waa afkii, waa af A oo kale bixi, kana waa f B oo kale u bixi.
Labadaada afba waxaad ka dhigaysaa ama T568A ka dhig halkan, halkaa kalena ka dhig T568A. Labada af waa isku meel baad marinaysaa, mela socota? Ama labada af waxaad ka dhigtaa T568A, afkan kalena T506. Waxaan ka wadaa T568B iyo T506B. Waxaan ka wadaa labadaada afba isku standard ha maraan, ama T568A ha noqdaan ama T568B ha noqdaan. Waa markaa straight through cable aad maraysa. Waa markaa maxaa maraysa? Straight through cable maraysa. Crossover gaari doona, cagsiga noqon doona. Markaa straight maraan kusoo celiyo. Straight waxaan ku waa xadhiga loo adeegsado laba qalab oo kala duwan. Laba qalab oo kala duwan si ay u noqdaanna, waxaa laazim ah in xadhigaagu laba af uu ka koobay, labadaada afba in ay isku standard maraan. Si ay isku standard u maraan, waa in isku tartiiba nambaraana maraan. Se u maraanna waxaan ka wadaa, waxaa jira laba standard oo T568A iyo T568B. Xadhigaagu labadaada afba isku standard keliya ha maro, ama T568A labada afba ka adeegso, ama labada afba T568B ka adeegso. Laakiin haddaad afna ka dhiga T568A oo nidaamka ay maraan, afka dambena aad ka dhigtay 568B, wuxuu kaa noqon doonaa cross over ayuu kaa noqon doonaa, oo casharka inoo soo socdaa. Markaas saasaad u kala ilaalin doontaa. Haye, haddaba maadaama dhahna straightku waa sida, qodob baa muhiima. Waxa laazim, halkan waxaa inoo yaalla computer one, halkan waxaa inoo yaalla computer one baa inoo yaalla, halkana waxaa inoo yaalla switch baa inoo yaalla. Xadhigaan adeegsanaynaa waa noocii la odhan jiray straight through cable. Hadda waxaan ku weydiinayaa, bal su'aal baan ku weydiinaya: standardka xadhigaaga, kana waa afkaagii koowaad, kana waa afkaagii labaad ee switchka gelaya. Bal standardka uu mara ma T568A ba mise 568B? Waxaan leenahay waa T506 T568A, waayo labada afba maxaa ugu horreeya? Akhtar baa ka ugu horreeya. Halkan kale waa akhtarkaasuna u mara. Laakiin ka warrama hadduu tanna T568A adeegsan lahaa, tanna T568B oo kaas ugu horeynayo, wuxuu noqon lahaa cross over. Haddaba inta haddaan isla fahnay, qodob muhiim aan markaa kan ku xus rabaa. Qodobka muhiimka ku xus rabaa waa kaa. Qodobkaa u fiirso. Halkan computer one baa inoo yaalaan dhahnay, soo ma? Halkan waxaa inoo yaalaan dhahnay switchkeena. Aan yar baabiyo, waxaana qora waa maxay? Aan baabiyo, waxaan rabaa inaan sawirka qurxinay. Halkan waxaa inoo yaalaan dhahnay computer baa yaalla. Deetana afkaasaa laga geliyey computerka god ka mid ah. Halkan kalena waxaa yaalla switchkii baa yaalla. Halkan kalena switchkii baa yaalla. Deetana afkaa kalena isagana god ka mid ah godadka switchka ayaa laga geliyay. Switchesku muxuu yahay waanu gaari doonaa. Haddaba computerkaagan hadduu rabo inuu xog soo diro, computerkaagan baa rabo inuu xog soo diro, uu diro switchkaaga, sideedan xadhig oo dhan ma dhammaan buu xogtii soo wada dirayaa mise sideedan god yaan dhihi, sideedan xadhig, ma sideedan xadhig ba dhammaantood waxay soo mar xogtu soo maraysaa mise godad khaasay maraysaa? Waxaan leenahay xogtaadu waxay maraysaa, maadaama qodobka u fiirso, waxay maraysaa xogtaadu ka akhtarka caddaanku ku jiro iyo akhtarka khaaliska keliya dhex maraysa oo tiri labadaa maxaa ku qoran? TX baa kugu qoran. Maxaa kugu qoran? TX, oo macnaheedu tahay computer one ayaa xogta ka diraya, halka PC switchkana labadaa uu ka soo diray ee akhtarka caddaanka ah iyo akhtarka khaaliska ah uu isaguna received oo arta ku qorantay xogtii isagu uu ka helay. Hambaabiyo, bal qodobka ay u fiirso. Halka ku qorantay TX, halkan waxaan dhignay PC baan dhignay, halkanna switchkii baan dhignay, soo ma? Eeg, labadaa akhtarka caddaanka kaa uu ku jiro iyo akhtarkan kale, maadaama ay yihiin T568A standardka, wuxuu leeyahay labadaa god buu isagu awood u leeyahay inuu xogtii ka diro, ama filin ha ka diro, switchka ha u diro, ama wax kale ha u diraba. Isaguna labadaa uu ka soo diray lafdigoodii ayuu RX waa receive ayuu xogtii ka helaya. Haddaba waxaa su'aala, maadaama laba god oo xogta uu ka diro uu haysto, isaga hadduu switchkan rabo inuu xog u soo diro, halkuu uga soo diraya? Waxa uu uga soo dirayaa godka loo yaqaano akhtarka caddaanka, akhtar yaanan dhihin, orange-ka caddaanka ah iyo orange-ka khaaliska ah. Labadaas isaguna xogta uga soo diraya. Labada midabka ma bedelaa sax sa waxay iskula aragtid, waxay aan iskula aragno. Labadaas isaguna xogta uga soo diraya. Isaguna maadaama labadaa looga soo diray, isla labadiibuu RX baa ugu qoran, waa labaduu ka helayo. Halka wax kaaga muuqata in PC one uu haysta laba god oo xogta uga diro, switch two-na switch one-na uu haysta laba god oo xogtii uga soo diro. Waxaa su'aal ah, Labadaa xadhige ee noo hadhay ee ah buluuga khaaliska iyo buluuga caddaanka ku jiro iyo bunniga caddaan ku jira iyo bunnigan, maxaa loo adeegsadaa? Waqtigii ugu horreysay lama adeegsan jirin oo waa laga maarmi jiro, waa iskaga jiri jireen, laakiin gadaal ayaa laga faa'iidaysto. Waxaa lagaga faa'iidaysto wax loo yaqaana PoE, power loo soo gaabiyo power over Ethernet. Power over Ethernet, power over Ethernet muxuu yahay? Waanu gaari doonaa, laakiin imka ogsoonow lama adeegsado. Iminka waxaan ka wadaa waa la adeegsada sanad waqtiga waa la adeegsada oo waa laga faa'iidaysta, laakiin looma adeegsado in xog lagu diro ama xog lagu aqbalo. Waxaa loo adeegsadaa dab baa loo adeegsadaa ama wax kale iyo waan gaari doonaa, laakiin imika looma adeegsado wax lagu dirayo wax laga aqbalo. Masle fan. Marka waxaad ila ogtay marka straight through cable-ka la joogo, marka straight through cable-ka la joogo, waxaa laazim ah in labadaada afba ay isku standard maraan, ama T568A ha maraan oo akhtara ugu horeeya akhtar caddaan ku jira, ama la amara T568B oo ha ugu horeeyo maxay, oo maxay ha ugu horeeyo orangegaaga oo caddaan ku jiro. Intaasaan kusoo koobinaa videogan. Videoga soo socda intaan ku kulmi doono oo aanu kaga warrami doono noocii labaad ee ethernet cable-ka loola jiray crossover. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.